Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida nin khabiir ah oo aqoon-yahana oo u dhashay dalkaasi Itoobiya ayaa gebi ahaanba wuxuu ugu baaqay dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay qoriga qaataan oo ay iska celiyaan rajiimka uu ku tilmaamay Abiye ee sii gabaldhacsanaya. Haddii kale waxa uu sheegay markuu isbeddel yimaado in gebi ahaanba lagu istaagi doono oo halkaasi aysan ka helin saami qaybsiga ay ku lahaayeen. Maruu waraysi dheer siinayay mid ka mid ah telefishinada dalkaasi Itoobiya ee dibadda ayuu ugu baaqay gebi ahaanba in dadka gobolka Ogaadeen ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, maantana ay yihiin kuwa ugu ilka daran gebi ahaanba shucubta dalkaasi Itoobiya. Dr. Abiy Axmed waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wadnaha farta ku haya, waxaana la tilmaamayaa inuu cabsi weyn ka muujinayo gebi ahaan baan idhaahdee gulufka colaadeed iyo dagaalka lagu qaadi doono dalka Eritrea, iyadoo la tilmaamayo inuu ka labalabaynayo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya ayaan daawadayaal sidoo kale xog idinka hayna. Qowmiyadda Tigreeg oo gebi ahaanba soo afjartay khilaafkii in dhawaalaba u dhexeeyey, kuwaasi oo la tilmaamayay in gebi ahaanba ciidamadii gadoodsanaa loo daabulay deegaanadii ay ka yimaadeen. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey dhanka deegaanka Tigreega waynu ku qaadaa dhigi doonaa. Gulufka colaadeed ee dhanka kalena ka socda waafaanay iyo weliba militariga dalkaasi Itoobiya oo sii xoogaysay, inkastoo Itoobiya ay ku eedeysay xoogaga Faano inta shacaba oo aada u fara badan ay xasuuqeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaa ninkii lagu magacaabi jiray Cagjar oo wardoon fara badan qortay, kuwaasi oo shaahlayda iyo meel walbaba ka mid ah. Waxaana la tilmaamayaa wardoonkan faraha badan inay u indhaynayaan ambaba u dhagadhagaynayaan dadka wax ka sheegaya khayraadka iyo weliba inay Itoobiya daldalanayso arrimahaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay dhalinyaro fara badan oo ka hadashay arrintaasi inay si weyn uga xun yihiin ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba habeenbarhkii loo dhacay oo guryahoodii lagala baxay. Inkastoo magacyadoodii iyo weliba tiradoodii aan ku daba jirro oo aan dib dambe idinka soo gudbin doono, haddana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u xuubsiibanaya inuu xidho kabihii uu hadda ka hor siibay amaba xidhan jiray ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley ee uu xasuuqa ka geysan jiray gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladda dalka Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi ayadan waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaana daawadayaal barnaamijka alaba soo indhaindheeya ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, balse aan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Doctor Shide. Soo dhawo Doctor Shide.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku bilaabaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ku bilaabaynaa.
Hay.
Ninka Cagjar ah wardoon fara badan buu qortay baa layidhi.
Haa.
Wardoon fara badan Ayuu qortay.
ayuu qortay. Haa.
Wardoonka faraha badan uu qortayna
Waan gartay.
Waxay indhaindhaynayaan baa layidhi oo dhagadhagaynayaan dadka khayraadka ka hadlahay yay dhagadhagaynayaan.
Haa. Ka hadlaya Hay.
Hadda ilaa 7 wiil baa naloo soo sheegay In xabsiga la dhigay.
in xabsiga la dhigay.
Qaar baan magacyadoodii haynaa, laakiin markaan dhamaystiraan u sheegi doonaa.
Hay. Waan gartay.
Habeen barhkun baa loo dhaco iyagoo indhaha duuban un baa lala baxay.
Waan gartay.
Yacnihii kabihii iyo barnaamijkii Cabdi Iley buu ninkanu bilaabay.
Waa ina Cagjar.
Waa ina Cagjar.
Hay.
Qorshihii buu bilaabay.
Hay.
Qorshihii nooca ahaa Ayuu bilaabay.
ayuu bilaabay. Hay.
Sideedaba dhalinyarada iyo ummadda haddii la caburiyo kacdoon baa dhashay.
Haa. Kacdoon baa dhashay.
Kacdoon baa dhashay, dadku dee weydiidi de waxaani.
Hay.
Soo gartay maaha?
Waan gartay.
Marka bal arrimahaasi maxaa ka soo kordhay? Bal noogu soco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa run, waa saad sheegtay. Mustafa Cagjar, dee Mustafa Cagjar wuxuu u adeegayaa gumaystaha ayuu u adeegayaa nimankan duulaanka ballaadhan wada ee kheyraadkiina daabulanaya, maaragtay dadkiina cabsi gelinaya ayuu u adeegayaa, uu raalli gelinaya. Walana Abiy Axmed buu si gaara usii raalli gelinayaa, isagoo kursigiisana ku ilaashanaya, rabana dee nimankaasi in ay si ay maaragtay ay kusii taageeraan barnaamijkiisa ayuu dadka aada iyo aad u caburinaya Mustafa Cagjar. Mustafe saad sheegtay waayo wuxuu qortay sirdoon badan oo aada u tiro badan ayuu qortay Mustafe, oo iyo dee ciidamadii horena qeyb ka ahaa ama ciidamada deegaankaba ka tirsan, iyo dad cusub oo hadda hor loo lacaga loo qeybiyey oo ayaguna la soconaya dadka social media la soconaya. Hadda dad waxaa soo baxay haddaad saa u hadashaba, aad shidaalkii ka hadasho ama ad war xaqeyna goormaan helaynaa, Xuquuqdeena goormaan helaynaa? Khayraadkeena la iska daabulanayo oynaa saami ku lahayn, oon caddayn saamiga aan leenahay iyo meesha aan xaggeen wax u raadsan doonaa. Yaa inoo xil saaran wax raadinta? Ma dowladdaan uga dambaynaa mise inaga iskan intaan isu abaabula dowladda Etoobiya runta u sheegna, oo hadday wada hadal diyaar u tahayna la fadhiisana, haddii ay diidana dee xooleyna xoogna looga qaadan mahaye, waynu dagaalamaynaa. Haddaad dhahdo, dad waxaa jira commentiga kugu soo daadanaya, dadaan horey loo aqoonin oo comment kugu soo daadan baa jira, oo lacaga la siiyey oo ayaga loo xil saaray inay social media ka dhex dagaalamaan. Kuwana waa kuwan dadka indhaha u xidhaya, dhalinyarada indhaha u xidhaya, odayaashiyo indhaha u xidhaya, maqaayadaha iyo meel walba lagu daadiyey. Meel kastoo ay dadku fadhiistaan oo ay ku caweeyaan waxaa lagu leeyahay hadda deegaanka dadka cabsi baa kala gashay. Hore cabsidaa ma jirin. Shidaalka intaan la soo saarin ka hor waa la hadli jiray, dadku way sheekaysan jireen, siyaasadday falanqeyn jireen, wax walba oo deegaanka ka jira ayay ka hadli jireen. Laakiin maanta dadku waxay ku dhahayaan baa ah shidaalka ka hadli ma ku dhahayaan baa layidhi. Meesha hore saddex fadhiyaa shidaalka dowladda Etoobiya looga dambeeya kuleeyihin, ha ka hadlin baa lagu leeyahy. Haddaad aa wardee khayraadka innagaa lehe, ma dowladdaa looga dambayn? Khayraad qaabkeen ku raadsan xuquuqda aan leenahay miduu madaxweynuhu sheegay maxaa ka jira? Haddaad dhahdo horta maba hadli, haddaad dhahdo madaxweynuhu wuxuu sheegay, haddaad sheegta way kuu dhamaatayba.
Waa lagula kici.
Waaba lagula kiciba.
Hay.
Waa inaad dhahdo Mustafa xaqeena inoo haya, Mustafa tuu sheegay waa run. Hadda fiiri, shalay nin aqoon-yahan oo Etoobiyaan ah ayaa ka hadlayay khayraadka. Nin weriyaa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi khayraadka deegaanka laga soo saaray deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxuu sheegay buu yidhi 50% inay shacabku leeyihiin. Wuxuu yidhi dastuurku wuxuu qabo unbuu deegaanka Soomaalida u ogol yahay buu yidhi. Dastuurku wuxuu qabo yuu deegaanka shacabka deegaanka Soomaalida u ogol yahay buu yidhi. Intaas hadal kaga baxay. Dastuurku wuxuu qabo unbay ku leeyihiin buu yidhi. Anu 50-na ku dhihi maayo, 20-na ku dhihi maayo. Dastuurku wuxuu qabo, dastuurka Etoobiya kuma qoro baa layidhi shidaalka saami qaybsiisa.
Hay.
Waa dee waxba male ka dhigan tahay.
Hay.
Waxba male ayay ka dhigan tahay.
Hay.
Ninkan wasiirka wuxuu yidhi dastuurku wuxuu qabo ayay ku leeyihiin. Dastuurku hadduuna dastuurka Etoobiya hadduu ku qoran ka waran qof Soomaaliya xuquuq Etoobiya ku leh?
Hada kumaba taalle.
Ya.
Kumaba taalle dee.
Hay.
Waxaanu Mustafa horta dadka horta wuxuu moodahay dadaan waxba akhrisanin oo waxba baranin oo waxba kala garanaynin buu moodahayaa.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan hadda kahor waan ka hadalay, Etoobiya uu leeyahay 50% baan leenahay. Ilaan waxaan waa munaafaqee, wuu isku dhex qarinayaa.
Waan gartay.
Shirkadaha adduunka ee wax qoda ee shidaalka baadha, meesha ay wax ka baadhayaan dadka degan ayaa canshuur baa dhulka looga qaadaa. Fiiri, shidaalkii maaha.
Waa dhulkii.
Waa dhulka.
Waan gartay.
Sumadan arkin kamariye intay yimaadaan dhul beereed intay karaystaan 10 sano ah agriculturekaasi ku shaqaysto oo wax ka soo saaro sisinta iyo wax walba ka soo saaro, digirta iyo adduunku dhanka bariiska iyo deetana 10 sano kadib uu ka dhamaado agreementigii. Tanna waa la mid wey. Waxaa jira sharci dhigaya in deegaanka laga baarayo ee laga qodayo In la kireeyo.
in la kireeyo. Waan gartay.
Kiradaas marka waxaa ku qoran adduunka, waa shuruucda adduunkaba. Waxaa ku qoran in 50% kiradaasi markay soo dhacdo dadkii deegaanka ay leeyihiin.
ay soo dhacdo Waan gartay.
50-ka kalena dawladda ay leedahay.
Waan gartay.
Etoobiya waxay run ka sheegtay 50-kaas jir, waana lacag aad u yar.
Waa lacag aad u yar.
Haa. Waxa odilba waa isku 1 milyan.
$1 milyan.
Oo sanadkii, haa. Halkii milyan bay 50 iyadu qaadan.
50 kale in Cagjar qaadanay.
50-kii kalena in Cagjar iyo waxaa qaata ina Qaasim baa qaata.
Ina Qaasim baa meesha shacabkii iska laasiin lahayn.
Maba jirtaba. Ina Qaasim iyo waxaa qaatay ina Cagjar baa qaatay iyo kuwa kuray oo yaryar oo ka hooseeya.
Waan gartay.
Marka ina Cagjar wuxuu ummadda ku khaldayo munaafaqan weyn horta waa arrintaas weyn.
Waa intaas wuxuu ku khalday.
Waa intaa wuxuu ku khaldayo ee khayraadkii iyo shidaalkii haddii eebbahay kuu samogeliyo ummaddaasi ay ku dulman yihiin. Ma aha wuxuu ka hadli karaba. Waa tii odayaasha intay u tageen uu ku yidhi anu kama hadli karo, xilkigaan ku waaye.
Barnaamijka kama hadli karin.
Kama hadli karo ku yidhi.
Hay.
Wax macruufa dee.
Waan gartay.
Wax macruufa.
Hay.
Waa wax hee Macruufa wey.
Macruufa waay. Waan gartay.
Marka haddana waa kan hadda jawaasiista samaystayba. Laakiin war baan kuu sheegaya.
Hay.
Beri hore dad waxay dhihi jireen ina Cagjar meeshii markii halganku uu jiray hadduu kaga soo hagaagi lahaa ilay asaga ka daraan lahaa.
Saa ka daraan Hay, munaafaqadiisa.
Isaga ka daraan lahaa. Bilficli dadka u laynayo.
Hay.
Bilficli hadda way muuqataaba.
Waan gartay.
Dadkan hadda habeen barkii lala baxay indhaha loo duubay, bal adigu sidhe.
Hay.
Hadda indha dambeba la saaraba, jeelashiina waa laga soo waayay.
Waan gartay.
Marka ina Cagjar waxa weeyaan waa nin ciil qaba wey. Anuu cid uu ciil u qabo waan garan.
Waan iska cadhaysan.
Waa nin cadhaysan oo ciil qaba wey.
Hay, beesha dhexe u cadhaysan la yidhi.
Yah.
Beesha dhexe.
May beel dhexe iyo beel fog iyo beel soka anuu meel u cadhsan yahay garan maaye.
Ninku Amxaaradu aad nimankaas aad ugu jajaban yahan la yidhi.
Kawdhe anuu beel fog iyo beel soke iyo beel dhexe iyo beel kore meel u cadhsan yahay garan maaye, laakiin waa nin ciil qaba wey.
Hay. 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 Dhalinyarnimadiisa ku ciileen maan umalayn. Hay. Waan gartay.
Nin hee, nin ciil qaba wey.
Ciil qaba. Hay.
Laakiin ciilka uu qabo Cabdiileyba waxba kusoo kordhin waaye, waddad unbuu xasuuqaye, akhri adduunbu wuu seegaye, kana waa un sidii si lamida wey.
Hay. Hay. Waan gartay. Waddadii ma mari.
Waddadii unbuu maray, akhri adduunbu wuu seegsan yahay, akhri adduunba wuu seegsan yahay, nin seegay wey.
Waan gartay. Wuu seegsan yahay. Hay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida dadka intaasaan ugu sheegaynaa inanka Cagjar ah inuu ha inay u xoobsiibteen baa ha ayuu u xoobsiibtay.
Inay aad soo ilaaliyaan dadku. Hay. Soo raali gelinaya Oromada. Hay. Ha.
Taasaan kaga gudbaynaa.
Hay.
Wayna la gaabanoo meel ma gaadhayanoo dadkan caburin Xayla Salaasi iyo Mingista Xayla Maryan iyo Mala Zanaawi iyo wixii ka dambeeyo waxaasoo dil way caburin waayeen, way kari waayeen ummaddan xuquuqdooda iyo xaqooda inay dhacsadaan, way ka samnaa.
Meelo badan bay soo martay. Way kari waayeen. Hay.
Waa ummad lihiin la wey, waa ummad lihiin la wey.
Ummad lahayn leh. Waan gartay.
Anyway, Cagjar iyo kooxdiisa yararka ee dabageliska xun dee dabcan danbayba u daali doonaan, iyagaa u daali doonaan.
Ha. Ayagaa iska daali doona. Rijiimka dhan baa dhici doonee.
Ha.
Hay. Etoobiya waxaad arki doontaa faragodow intay dhan kasta xabaddu ay isla soo gashay oo Addis Ababa loo jihaystay oo jidkii Addis Ababa uu go-ay shidaalka booyadaha ka qulqulayeen, booyadihii oo dhex tuman deegaanka ay dadku kaxaysan doonaan, nin walba uu booyad leexsan doono.
Danbay u leexsanay, danbay u leexsan.
Ya, nin walba booyad leexsan doono yaad arki doontaa.
Ha.
Sababta marka la dhaho Addis Ababa lama geli karo, Addis Ababa xabaddaa ka socota la dhaho, jabhadii baa kusii jahaysan, booyadaha shidaalka ee laga raray ceelka jeexdan say Addis Ababa ku gaadhayaan, dadka iska lahaa gaajsan baa waddada tumane, nin walba intuu leexsado Soomaaliya la aadi doonaa booyad shidaala.
Danbay u aadi, waa saas weeye.
Ha.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaan rabnaa bal inaan ka hadalo nin aqoon-yahana oo Xabashi ayaa dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ugu baaqay inay iska dhiciyaan rajiimkan, dagaalka galaan, haddii kale hadhow saami qaybsiga markii ay ridaan rajiimkan inayna waxba ku yeelan doonin.
Dagaal galaan. Ha. Ha. Ha.
Maxay arrintaas u muuqataa?
Yo, arrintaasi anu aad baan u taageeray, arrintan aad bay ila qumanta, sababtoo tahay dabayshu markay socoto dee hawada iyo naacowda dhanka ay ka imanayso iyo dadku aad sanka ula raacaan. Etoobiya muddaba hadda dagaal baa ka socda, dagaalo ayaa ka socda. Abiy Axmed waxaa ka hor yimid qoomiyadihii dalkan maamuli jiray ayaa ka hor yimid, qoomiyadihii ugu tirada badnaa ama siyaasadda ugu saameynta badnaa yaa ka hor yimid oo diiday habdhaqankiisa iyo habsami socodkiisa yay diideen. Qoomiyadahaasi mayna ku diidin Abiy baa khayraad naga guranaya, Abiy baa dadka naga maaragtay wax u diideen, mayna ku diidin. Waxay diideen un nooca dhaqan ee hoggaan uu leeyahay unbay ku qanci waayeen. Waxay ka doorbideen inay hoggaankan iyo barnaamijkiisa isla tuuraan oo dadka Itoobiyaanka diiday Abiy Axmed. Abiy maxaa loola dagaalamay dadka markay ku dhahan? Waa wax la diiday, waa dhaqankiisaa la diiday, siyaasadiisaa la arkay inay siyaasadda Etoobiya anfacaysa aan ahayn, oo dadkan Itoobiyaanka waxay kusoo jireen aan anfacayn ayaa la arkay. Tigray baa diiday, Amxaaraa diiday, haaf Oromaa diiday oo hadda la dagaalamaysa. Marka maadaamay qoomiyadihii dalkan Etoobiya lagu yaqaanay hogaamintiisa ay diideen oo la dagaalamayaan oo aqoon-yahankii dagaalamayaan oo nooc walba oo dalkaasi ay dagaalka qayb ka yihiin, dadkii Soomaaliyeed oo khayraadkoodii la guranayo oo ayagii la caburinayo oo la laynayo oon waxba loo ogolayn matalaada oon xuquuqdooda cid ka hadli karta aan jirin ayay Itoobiyaanka la yaabayin. Ninkan Itoobiyaanka wuxuu leeyahay waxaa iga degila anu Abiy waxa aan ku diiday markaan miisaanka fadka saaray iyo waxa Soomaalidu ay ugu hoggaansantay Abiy Axmed inay kaafee kala dheeryihiin. Wuxuu ku leeyahay ninka khayraadkiisa la guranayo ee shidaalkiisii iyo macdantiisii ay boqolaalka wiil usoo dhimatay, kumanaanka wiil usoo dhinteen, aan saacadan saamiga ku leeyahay aan caddayn karin ee dagaalan laga layahay, yaa iga degilaa buu leeyahay. Iyo anu waxaan ku dagaalamayo, anu waxaan ku dagaalamayaa buu leeyahay siyaasaddii oo iska dhex waayay. Hadda ogow, Axmaaradu siyaasadda way ku jirtaa, meel kastana way kaga jiraan, xuquuqdoodii iyo xildhibaankoodiina waxba iskama dhimin. Waxay u dagaalamayaan oo keliya ah siyaasadda ayagaa noo cuntami weydi yay duurkaas u galeen. Laakiin ninkaas wuxuu leeyahay ninka shidaalkiisa la boobayo ee khayraadkiisa laga qari waayo, bal wuxuu u dagaalami waayo war Soomaaliya waxaa u dagaalamay lahaa leeyahay.
Waa yahay, ninkaasi wuu garnaqsaday kolley Soomaaliduna.
Marka wuxuu leeyahay Soomaalidu waa inay dagaalamaan oo ninkan ayna nagu carbin. Nimankan wuxuu ku leeyahay jid kastaan ka xidhnay, canshuurtii ka imanaysa gobolka Axmaarada waan ka joojinay buu yidhi. Orami iyo haaf waa laga joojiyey.
Meesha keliya uu hadda u nafis tago waa dowlad deegaanka.
Maxaa nafisaa inta uu rabo inuu ku dagaalamo ee khayraadka shidaalka ciidanka mushaarkiisa dowladdeegaanka ka imanaysa? Gobolka Tigray canshuur kama timaado, Axmaar kama timaado, Oroma haaf kama timaado, wixii kalena haba sheegin, Canfarna kama timaado inteeda badan iyadana. Meesha Etoobiya dhan hadda Somuun Cagjar in Etoobiya deegaanka laga badbaadin doonaa wixii baa dhaba. Etoobiya dhaqaale la-aan la burburaysa oo lacagteeda aad aragtay 18K maxay kusii dhowdahay, 18,100 dollar kusii dhow yahay, 17 hadda kor buu dhaafay. Meesha laga badbaadinaya waa dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqaalaha ka imanaya Etoobiya laga dhisay.
Waxba laga badbaadin maayo. Waayahay, Abiye wadnuhu farta ku hayaa baa la yidhi, oo dagaal inuu qaado oo dalka Eritrea ku qaado aad iyo aad buu uga cabsoonayaa baa laleeyahay. Maxay ka dhigan tahay?
Niyahow, de sidaad ogsoon tahay, dowlad deegaanka Soomaalida, aan dhaho Abiy Axmed, Eritrea isbahaysi weyn bay leedahay, oo de Eritrea ma aha niman si fudud dagaalkooda uu fududaan kara ma aha. Eritrea isbahaysiga ay haysato waa dowlado waaweyn. Markii laga yimaado dowladda Masar, Suudaan iyo dalal Carabeed oo kale oo Sacuudiga ay qayb ka yihiin, markii laga yimaado, waxaa la leeyahay Shiinahoo kale aada u taageerayay. Eritrea dhooshay ka qoslaysaa, waxay sugi lahday dagaalka Addis Ababa uga imanaya. Waddo kasta oo dagaal ku dhici kara Eritrea way samaynaysaa oo faragelina way samaynaysaa. Abiy Axmedna saacad kasta diyaar garooban wadnaa buu leeyahay. Hebel meel hebel qori ka soo qaad, meel hebel qori ka soo qaad, hebel keen, hebel keen, hebel darajasi, hebelkaasi ku jiraa. Askartu waxay leeyihiin ri Abi aaba madna amartid aan dagaalanay Eritrea, Casab aan tagnay, madna amartid. Dee askartu ayagu moogtahay xataa Abiga hadday kasoo horjeedaan dagaalka inay maslaxo u arkaan baa laga yaaba askarta Etoobiya oo ay u arkaan xukunka Abiyna ku dhici karo iyadoo dagaal la galo oo cadowga intuu xadhkaha soo goosto inuu meel walba ka soo galo oo meel walba weerar ka soo qaado, inay bay maslaxo u arkaan baa laga yaabaa. Marka ra'iisul wasaare waxaa la yidhi saas u wareegeysan baa la yidhi la taliyayaashiis, kolba group uu tegi, kolba dhinacaan uu tegi, dib baan u dhigaynaa, beri dambaan kacaynaa, bisha dambaan bilaabaynaa, gudhugadha wax noocaas. Marka qolyo ka agdhowa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu walaac buu qabaa dagaalka. Askarta Etoobiya saraakiisha waxay leeyihiin dagaalka diyaar baanu nahay, annaga guulkeena adu amarna sii. Laakiin asaga wuxuu arkaa inayna guul u soconin, inay qorigooda qayb ka yihiin isbedel doonka oo waxaan uu shirqool yahay, dagaal baan gelaynaa iyo Casab baan tegaynaa iyo in asaga la iskaga gadayo. Sababtoo tahay dagaalo badan oo la tijaabiyaa jirta. Tusaale ahaan gobolka Axmaarada dagaalaha ka socda, saraakiisha maanta miidiyaha la taagan Casab baan qabanaynaa, intii loo diray Gondar iyo Baxardaar iyo Woollo iyo intii loo diray ayagoo carray yimaadeen. Markuu Addis Ababa joogo media la hadleen, wuxuu dhahaa dekadayda Casab waa laazim, waan qabanayaa, 24 saac ku qabanayaa buu leeyahay dekadayda Casab. Gobolka Axmaaraha intuu loo diro guurdarre kasoo hooyey askarigaasi ama sargaalkaasi. Marka askari gudihii dalka guuldarre kasoo hooyey hadduu leeyahy aaba iyo amar Casab baan aadiye, waxay ka dhigan tahay shinni meel fadhida inuu carcariyo, inuu rabo shinni meel fadhida inuu carcariyo oo kiciyo. Shinnidu iyadoo degan oo malabkeedu ku fadhida, haddii dee aad wax ku dhufato adoon waxaa ku diyaarsanayn, shinnida markaad jabsanaysa waxaa la rabaa inaad marka hore dab banaankaa kusoo shido, meeshii ay joogtay meel aan hayn inaad dab kusoo shidaa la rabaa oo ka yar durugsan. Dabka markaad kusoo shidato, qoryo waaweyn oo geedka qasaxa adag loo yaqaano oo olol iyo qiiq badan kicinaya inaad meesha la soo aadaa la rabaa ay shinnidu joogto, ood ku damiso dam.
Waad ku dhufan miya?
Maye, geedka hoostaad ku shidi laftiisa, geedkii ay malabka aad ka jabinaysay aad ku hoos shidi, qiiqii iyo ololkii oo isla socda yaa afka uga gelay meeshii ay deganayd ee malabka ay ku haysatay.
Waa carari marka.
Maya, ma cararayso. Intay malabka ka kacdo iyo derbiga ku dhegi, way isfulfuli. Gacantaada haddaad geliso iyadoo isfulfulsan kuma qaninayso. Haddaad kuma qaninaysid dee, haddaad gacantaada aad cantooba cantooba aad u qaado oo iyadoo saa shinnidii lafteeda aad qaado ood banaanka ku saydho, kuma qaninayso, way gurguuran, xataa ma kici karto.
Way socodsan tahay.
Way suuxsan tahay. Marka dambe malabkii aad iska jabsan, waad ka dhuran ayadoo halkiis dhul fadhida oo guuxdaad waxaaga oo dhan yaad qaadanaysaa, khayraadkaagii ayaad qaadanaysaa. Laakiin haddaad xirfad u lahayn oo Waad ku daymaa intaad wax ku tuurto afkii gow geedkii aad ka siiso, 1 milyan oo yaaci baa ku cayrsan, arbay buuraha kaga daadinayaan.
Ku jabaysaa meesha.
Ma fahantay? Marka Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa nimankan inay Eritrea intay xabad ku ridaan ay Eritrea jiha kasta kasoo gasho dalka iyadoo yaaci oo Abiy xuduudaha laga talaabiyo yuu ka baqayaa. Marka wuxuu leeyahay xirfadii aad Faana kaga saari weydeen Baxardaar iyo Gondar iyo Wooliya aad kaga saari weydeen, sideed Eritrea uga saari? Marka wuxuu arkaa nimankan inay beerlaxows yihiin qudhow saraakiishu. Saraakiishu waa odayaal, kuwaasay ka waaweyn waay, rag isaga ka waaweyn ba waxay leeyihiin amar.
Oo asaga darajada ka hor qaatay.
Mhm.
Marka wuxuu u arkaa dabin asaga qudhiisa la gelinaya. Marka wuxuu leeyahay waxaan samaynaynaa Abiy Axmed la tashi ballaaran baan samaynaynaa buu leeyahay.
Mhm.